Xeerarka ma ku jira ansixinta gobolnimada Gabiley ee golaha xukuumadda ay soo gudbisay?
Arrintaa dee waynu isla ogeyn golaha waa tii hore, in badan baa maxaa to looga hadhadlayay oo looga doodayey. Arrintaasu xukuumadday ku maqan tahay.
Arrinta labaad een doonayo een jeclahay, walow uu ku jiro qodobka saddexaad ee ah xeerarka ka soo noqda golayaasha ama golaha guurtida ama golaha xukuumadda. Xeerarka ma ku jira ansixinta gobolnimada Gabiley ee golaha xukuumadda ay soo gudbisay? Sida halkan igu taallo waa xeerarka ka soo noqday. Marka xeerarka la soo gudbiyey ma ku taalla oo anigu aan qodobkaan waxa weye danaynaya ay tahay deegaan doorashadayda arrinta khuseysa gobolnimada Gabiley, qodobkaasi ma ku cadiyay, guddoomiye, mise kuma cadda?
Arrintaa dee waynu isla ogeyn golaha waa tii hore, in badan baa maxaa to looga hadhadlayay oo looga doodayey. Arrintaasu xukuumadday ku maqan tahay. Wixii jawaabay nala ahayd xukuumaddaan ku celinay, xukuumadda ayaa wixii ka dhiman aanu u diray oo weydiinay. Iyana dowladduna waxay tidhi ama xukuumaddu inay soo dhammaystirayso oo ay wixii ka dhiman maanta inay soo bixiso. Marka waa sugaynaa, waa sugaynaa.